Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaad maanta nagala soo qayb gasho xafladda tan saddexda nooc isugu jirta, saraakiil leyli saraakiilahoo loo furaayo oo muxuu ahaa muddo aannu xulaynay oo imtixaan ay jaamacaddu ka qaaday, sidii uu sheegay taliyaha akadeemiyada, oo intii ku soo guulaysatay iyagoo askar hore ah aanu tababar sarkaalnimo u furayno, iyo annaka u xidhayno ciidanka howlgallada degdega ah ee gaarka ah ee Haramcad qaybtooda gabdhaha oo iyaguna sidii la sheegay 4 bilood tababara soo dhammaystay, iyo saraakiisha ka soo dhammaysatay iyaguna waxbarashadoodii dibadda. Inaad nagala soo qayb gasho ahmiyad weyn ayay noogu fadhidaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan wasiirkeenna amniga ee cusub uga faa'iidaysto inaan ku soo dhoweeyo hoolka kan iyo shira kan ballaaran, maxaa yeelay waa cusub yahay wasiirku, dhowaan buu nagu soo biiray. Waxaannu leenahay wasiir, soo dhowow. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed akadeemiyadiisa oo ah mahbadka waxyiga oo nugaga soo dego oo ciidanka booliiska uu ku tababarto. Intaa haddaan ka gudbo, taliyaha ciidanka booliiska ee akadeemiyada ayaa noo faahfaahiyey tababarradani noocyaday ahaayeen iyo siday nagu soo galeen. Waxaanse rabaa inaan hoosta ka xariiqo idiin sheego, ciidanka booliisku dhowrkii sane ee u dambeeyey tallaabooyin la taaban karo oo shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin ayay qabteen. Ma aha ciidan keliya oo degmooyinka iyo gobollada saldhigyada ka shaqeeya ma aha, waa ciidan u diyaara difaaca dalka. Waxaannu leenahay ilaa 19 yunid oo kala duwan oo loogu talagalay inay cadowga la diriraan oo la yidhaaho operational departments la yidhaaho, oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, ay ka mid tahay BIU, ay ka mid tahay RRT, ay ka mid tahay JET, Joint Investigation Team, ay ka mid tahay MVCB qole la yidhaaho oo iyaguna mobile check pointska ahoo guurguura oo habeenkii magaalada marba waddo dega si aan cadowgu uga dhuuman. Waxaa ka mid ah ABTF qole la yidhaaho oo iyagana ku diyaarsan ayraboorka iyo agagaarkiisa, birmadka booliiska, daraawiishta, Haramcad iyo kuwo kaloo aanan magacooda sheegaynin. Intaasoo dhan waxaan ugu talagalnay inay ciidanka booliiska iyagoo ka mid ah ay cadowga Soomaaliyeed dalka ka difaacaan. Sida aad ka warqabto, mudane ra'iisul wasaare, ciidankan wuxuu ku dhow yahay hadda inuu isku filaado dhan walba xaggay tababar tahay. Waxaannu hadda dhammaynay ilaa 9 tababar oo isugu jiray saraakiil, saraakiil xigeen. Waxaana ka mid ahaa tababaraannu u qabannay taliska qaybta guud, afarta waaxood iyo taliyayaasha saldhigyada oo muddo ka socday akadeemiyada oo lagu bareeyey sharciga, ayna naga caawisay xeer ilaalinta guud iyo wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha ay macallimiin ka ahaayeen iyo saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska aqoonta u leh ay wax ka fuliyeen. Waxaannu soo saarnay 28 macallin oo tababari doona saraakiisha sare, oo kuwaasoo loo diyaariyey manhajkii ay ku tababari lahaayeen oo akadeemiga yaalla oo hadda noo diyaara. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa wiiggan soo socda bixi doona 20 saraakiilah oo buliis ah oo shahaadada dugsiga jaamacadda hoose hadda haysta, bachelor la yidhaaho, haddana u socda mastereed inay ku soo qaataan dalka Turkiga oo aan walaalaha nahay. Waxaannu soo dhammaynay hadda ilaa 5 iyo 6 kala duwan oo tababarro ah oo ciidanka booliiska ah oo loogu talagalay inay doorashada ay qabtaan, amnigeeda ilaaliyaan. Qof kastoo boliisa looma diraayo muxuu ahaa doorashada. Doorashada waxaa qabanaya ciidan boliisa oo la tababaray, hadday tahay dowlad goboleedyada, hadday tahay magaalada Muqdisho.
Tababarkooduna waa dhammaaday, diyaarna waxay u yihiin sidii ayaantii dhoweydba bilowgii doorashada aqalka hoose ka bilaabtay Somalilandta, halka inta kalena inay sidaa u dhammaystiraan. Ciidankaas waa ciidan tababaran oo aannu kaga maaranno haddaannu u baahno AMISOM. Waxaannu howlgelinnay ciidan daraawiisha oo tiro badan oo kala duwan oo aannu qalabaynay oo aannu qaarkood u dirnay dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalla ciidamadaas oo loogu talagalay inay amniga ka sugaan oo waxa loo yaqaano muxuu ahaa holding forces ay u noqdaan meelaha ciidamada militariga ah ay ka baxaan. Intaas waxa weeye daraawiishta. Iyo waxaa noo dheer inaannu leenahay ciidanka ilaalada xeebaha oo iyaguna shaqadoodu tahay inay xeebteenna dheer ay ilaaliyaan oo tababarro kala duwan oo tiro badanna ay qabaan. Waxaan rabaa inaan inta ka sheego in ciidanka booliisku sannadkii dhowaa uu ka mid noqday Interboolka adduunka, kadib markuu iska bixiyey wixii fee lagu lahaa 30kii sanee lasoo dhaafay, taasoo maanta naga dhigtay xubin buuxda. Waxaannu ka mid noqonnay African Pol wax la yidhaaho oo Afrika iyaguna leh mid gaara oo Aljeeriya xaruntooda tahayna mid qayb baannu ka nahay. Regional mid la yidhaahana RBC office la yidhaaho Nairobi ku taallo oo East Africa iyo Central Africana qayb baannu ka nahay. Mudane madaxweyne, intii muxuu ahaa doorashooyinka lagu jiray oo howlahan lagu jiray, ciidankani wuxuu u diyaargaroobay howl kasta oo soo korodha inuu qabto. Sidaa awgeed waxaan bishii hore magacawnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo dhaqanka, kadib markaannu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood oo muxuu ahaa daawooyin iyo waxyaabo xashiishada iyo waxyaabo lagu sakhraamo iyo wax fawaaxisha oo tiro badan. Waxaa booliisku go'aansaday inaannu aasaasno hoggaan gaar u ah oo taliyihiisii aannu magacawnay, haddana ciidankiisii aannu isku dubaridayno, iyagoo ay nagala qayb qaadan doonaan hay'ado badan oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasaaraddeena amniga, duqa magaalada Muqdisho iyo xafiiskiisa, wasaaradda tacliinta, oo aannu dhammaan kala hadalnay inaannu gurmad rasmiga u gallo, inaannu gacanta ku dhigno dhallinyaradeenna oonu ka badbaadinno waxa ku soo socda mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan hadalku waa ku dheeraaday inaan mahad u celiyo xafiiska Prime Ministerka, sidii taliyaha akademiga uu sheegay, oo qolkaan aan u jeedno sidaas muxuu ahaa noogu qurxiyey hoolka, islamarkaana dhalinta ilmaha booliiska ee ku taalla muxuu ahaa cisbitaalka Madiina agtiisa ku taallana iskool weyn oo Prime Ministerku amray oo la dhisay oo la bilaabay oo hadda socdaa jira, isagana aad iyo aadaan uga mahad celinayna xafiiska Prime Ministerka. Waxaan kaloo rabaa inaannu u mahad celiyo dhammaan saraakiishii soo qabanqaabisay ee shirka kan iyo hawsha tan oo dhowr habeen iyo dhowr maalmood ku soo jeedeen ee ka qayb qaatay inay xafladda tan sidan annaka maanta ay noogu dhacdo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan rabaana hadda inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka wasiirkeenna cusub ee amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiir, soo dhowow.